Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa guriganoo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waa guri biyale, masaajidka Daarul Iimaan ayuu jaar leeyahay. Afar la seexanaya iyo fadhi iyo cunto wey, halka cabirku yahay 12 mitir iyo 18 mitir, insha Allahu tacaala. Soo dhowo macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Gudahaynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Dheerka hal gaari baa si fiican u gelaya. Qolaalku aad bay waaweyn runtii, fadhiga iyo barandahaasuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowo macmiil, gurigu waa nadiif insha Allahu tacaala. Masaajidka Daarul Iimaan buu jaar leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyana wuu leeyahay. Fadhigu kaa waa fadhi runtii aada u weyn, insha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowo macmiil, insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iideyso. Guri aada u macquula weeye, si fiican loo dhisay, adag dhagaxa, insha Allahu tacaala. Kanina waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guryihii dhexe, guryihii dhexe weeye. Daaradan buu leeyahay oo weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolaal waaweyn buu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowo macmil, insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iideyso. Qiimaha gurigan lagaa siinayaa waa 77. Aad buu runtii macquul u yahay, aad ayuu macquul u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowo macmil, insha Allahu tacaala. Qolkana waa qolkii hurdada ee baadka gudaha ku lahaa weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulayl iyo qabow uu leeyahay, adiga arkaya baalkii kulaylka iyo qabowgii baa ku xidhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Madbkaa doontaad ka dhiganaysay. Soo dhowo macmiil. Daaradii dambena waa tan, waa daarad dambe fiican. Madbakhiyo waxaa ku yaala suuligii, dharwarkiina wuu leeyahay, dharkaa lagu waran karaa yahay. Waa kan madbakhi. Soo dhowo macmiil, insha Allahu tacala, gurigan ka faaideyso.